Munaasabadan xarigga looga jaray isbitaalka Kalkaal qaybtiisa labaad ee degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socota maamulka isbitaalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir, Dr. Liibaan Maxamuud Maxamed oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka, iyo sidoo kale Dr. Galad Ducaale oo ah guddoomiyaha xaruntan cusub ee isbitaalka Kalkaal ayaa tilmaamay in qaybtan ay kaafin doonto baahiyaha caafimaad ee qabaan bulshadu.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xarunta isbitaal Kalkaal afar darjiino xarunta cusub xaragga laga jaro. Xafladda waxaa nagala soo qayb galay mudane wasiir, sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, sidoo kale waxaa kasoo qayb galay German Kalkaal Hospital. Waxaan maanta farxaddeeda aan la soo koobi karin bulshada inaan u qabanno adeeg tayo leh oo aad u sarreeyo, maadaama baahi loo qabay isbitaal aad u weyn ama isbitaal caalami ah maantana laga hirgeliyey Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, isgoyska afar darjiino, Kalkaal Hospital faraca labaad.
Afarta jardiino waxaan rajaynaynaa in baahiyaha dadka u dhow dhow iyo keliya maahana macal Kalkaal One oo haddeertaan naga buuxaba oo aan dadkii awal hore meeshii aan ku haynay oo naga buuxsamayba inaan uu naga caawin doono inuu culayskii na haystay xagga naga haysta naga kala fududeeyo, qaybtan labaad ay naga kala fududeyso. Waxaan aada ugu faraxsannahay, Ilaahayna ka rajaynaynaa inaan intaas iyo in ka badanba bulshada usii qabanno.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir Saleebaan Maxamuud Axmed ayaa isaguna sheegay in ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin qaybtan cusub ee isbitaalka Kalkaal oo ka hirgeliyey degmada.
Waa ugu mahad celinaynaa maamulka isbitaalka Kalkaal in uu noo soo dhoweeyey adeegii caafimaad federaalka. Nidaamka federaalkana waa qof walba in deegaankiisa iyo gurigiisa loogu keeno adeega caafimaad. Waanu ku faraxsannahay haddii aan nahnay bulshada degan dhankan iyo waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan shacabka ku sugan degmada Yaaqshiid iyo maamulkoodaba. Waxaan baahi u qabnay weyn adeega caafimaad sidaan oo kale ah. Maanta markaan nimid waxaa la kulannay dad fara badan oo isbitaalka lagu qaabilayo, gaar ahaan dad si friiya lagu sameynayo qaliimo caafimaad oo gaar ahaan qeybaha faruurta ah oo lagu qurxinayo. Aad iyo aad isbitaalka Kalkaal iyo maamulkiisa ugu mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Maxamed Xasan Bulaale ayaa tilmaamay in wasaaradda caafimaadku ay ahmiyadda koowaad siinayso horumarinta caafimaadka dalka.
Wasaaradda Soomaaliya ee caafimaadka muhiimadda koowaad waxaa weeyaan in shacabka Soomaaliya ay helaan caafimaad. Dhismayaal badan baa socda, laakiin kan wuxuu yahay mid ahmiyadkiisa leh. Waxaana la wadaa dhismayaasha Public Health Operation Economic Center, Public Health Operation Center, oo runtii wasaaraddu ay waddo mashruucyo badan oo dalka ka laga hirgelinaya caafimaadka. Laakiin number one waxaa inoo ah in shacabka ay helaan awareness, oo waxaa maqlayaa mararka qaar hadda sheekooyinka qaar laga sheekeynaya ay ka mid yihiin in shacabka qof asagoo sokor qaba ama cudur qaba inuu sokorta haddana cunayo ama shaaha uu leeyahay warba liiga daa. Caafimaadka qofka waa inuu asaga qof walbuu quseeyaa oo Soomaaliya meesha koowaad uu ka dhaqaaqana waa qof caafimaad qaba dhaqaaqa. Bulsho caafimaad qabta ayaana runtii horumar iyo wanaag gaarta.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.